Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga daahfuray qeybta labaad ee mashruuca kor loogu qaadayo horumarinta howlqabadka hay-adaha dowladda. Qurbajooga dalka oo wadanka dibadiisa wax ku soo bartay ayaa mashruucan ka qayb qaadanaya, kuwaasi oo shaqaalaha dowladda ku tababaraya xirfado la xidhiidha shaqadooda iyo talooyin arrimahaas ku saabsan. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda, howlaha guud oo guriyeynta iyo dhulka, biyaha iyo gaadiidka iyo jidadka oo ka mid ah kuwa mashruucan ka faa'iidaysanaya ayaa ka waramay muhiimadda hawshan.
Koley innaga qaran ahaan labadiisa qayboodba ahmiyad gaar ay noo leeyihiin. Innaga wasaarada ahaan waxa inala gudboon oo kolley waajiba oo ay tahay inaynu inaguna dhankeena xilka iska saarno inaynu dadkaas soo dhaweyno oo xirfadaha ay soo barteen ay nagu dhaamaane aynu inaguna uga baahan nahay wasaaradaheennii inay nala qabtaan, inaynu ku garab gallo oo ku garab istaagno waynu u baahan nahay.
Mashruucani waa qeybtiisii labaad oo wuxuu ahaa mashruuc in muddaaba soo socday oo laga kaabayay dhammaan wasaaradaha qaar ka mid ah dowladda iyo hay-adaha in lagu kaalmeeyo oo lagaga taageero, maxay heeday, consultanada oo ka caawiyo xirfadaha qaarkood ciddii u baahan, hadday tahay HR-ka, hadday tahay qeybta security-ga, hadday tahay qeybta, maxaa la dhahdaye, survey-ga iyo naqshadaynta, hadday tahay, maxay ahayday, waxyaabo kala gedin. Wasaarad kastaba baahideeda ayay ku salaysnayd.
Waa barnaamij loogu talagalay in looga faa'iidaysto qurbo joogga aqoonta ee ka soo kasbaday waddamada dibadda inay waddankoodii hooyo ku soo celiyaan. Runtii waa barnaamij aan isleeyahay waa barnaamijyada naadirka ah ee isku xidhaya diasporaha Somaliland ee wax soo bartay iyo waddankoodii hooye ee Somaliland si ay u wada shaqeeyaan. Aad iyo aad baan runtii hay-adda IOM ugu mahad celinayaa sida fiican ay noola shaqeeyeen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladda Holland oo runtii dowladihii kale Yurubba ka dheereysay oo keligeed arrintan wadda.
Waxaanu ballan qaadaynaa uun in dadaalkii iyo wada shaqayntii wasaarad ahaan iyo IOM-ta aanu halkii kasii xoojino. Waxyaabaha baahiyaha jira ee amba gaabiska wasaaradaha aanu soo gudbinayno, insha Allahu, inaanu si dhow uga wada shaqayn doono. Dad khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimona, insha Allahu, muddadaa mashruucu socday inaanu ka qaadan doono.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM oo mashruucan qayb ka ah ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey faa'iidada arrintana ay u leedahay hay-adaha dowladda.
This project is a comprehensive diaspora management program that is built on two pillars, namely knowledge and skill transfers and diaspora entrepreneurship. The aim of this project is to promote the active role of diaspora in public sector reinforcement and private sector development in Somaliland.
Mashruuca qaybtiisa labaad hal shay buu kaga duwan yahay qaybtii hore. Qaybtii hore waxay ahayd in aqoonta la gaarsiiyo dadka shaqaalaha ah ee civil servantka ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Tan iminka waxaa lagu soo daray in mashruuc uu ka qayb noqonayo in ay maalgeliyaan dadka qurba joogti.
Runtii waxyaabaha aada muhiimku ah waxaa weeye ownershipka mashruucan inay leedahay dowladda Somaliland. Institutionska line ministrieska ah ee loo qorsheeyey mashruucan inay ka faa'iidaystaan ayaga ayaa iskale mashruucan. IOM-tu waxa weeye way facilitate garaynaysaa, wixii technical loo baahda ayay kala shaqaynaysaa. At the same timena waxaanu isku dayeynaa inaanu isku xirno dadkii markaa baahidoodu ay ahayd qurbo joogta ahayd, xirfadaha la raadinayay nooca ay yihiin iyo qaabka markaa ay u iman karaan uguna soo noqon karaan waddankii haddii ay ka maqan yihiin, haddii ay joogaanna ay u heli lahaayeen systemka ugu wanaagsan ee reliable-ka ah, transparency-gana ah, accountablena qofku ugu noqon karo shaqada loo assign gareeyey inuu qabto.